Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka weyn kamaldaariga habeenka. Isaaq waa iskeenay runtii ilan suuqa iibsiga inuu xirmay wuu dareemaya Isaaq. Caaw Isaaq ninkii ahaa waxa weeyaan afku furtay, waa la yaaban yahay mucaaradow. Waxaan eegi doonaa xafladii weyneed Ingiriiska ka dhacday, Real Madrid ciyaarteedii. Manchester City waxaa la arkayaa gebi ahaan inay yacni qaadatay qishkii kooxda Liverpool. Aad baana loo wada cabsanayaa. Dad badan waxay ka baqayaan Manchester City sanadkan inay mataqaanaa war weyn ay soo wado. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kaliibsiga kooxda Chelsea, odayaashii goodyada ahaa iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like-tan isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waada salaam isla maqaarkii baan idin waxweeyaan sugud. Barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada iyo noocyadooda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shashada idinkaga muuqanaya. Waayahay, ciyaaruhu waxaa weyn habeenka Marengeska ayaa la ciyaaraysa Sunya. Real guul bay ku furatay ciyaaraha La Liga. Penalty yimaaday waxaa dhaliyay master Kylian Mbappe. Waa ninka saddex season isku xiga dhaliyay 40 gool iyo ka badan. Wuxuu rabaa markiisa ugu horreysay waayihiisa afar season isku xiga inuu gaaro 40 gool iyo ka badan. Hadda saddexdii season ugu dambeeyey 40 gool iyo ka badan buu gaaray already. Habeenkan akoonkiis waa furtay Kylian. Marka Real Atletico waa kufeen toddobaadka, waa laga badiyay. Barca waa badisay, Real Madrid waa adkaatay. Xabi Alonso Madrid buu dib ugu soo laabtay. Habeenkan waxa weeyaan soo laabashadiisii Bernabeu tababarnimo guul ayuu ku furtay ciyaaraha Spain. Ciyaaryahano badan oo Merengueska ayaa habeenka safashadooda ugu horeeyay Real Madrid sameeyey runtii. Dean Huijsen ayaa qeyb ka ahaa ciyaartooga habeenka safashadii ugu horeeyay Madrid helay. Waxaa ku jiray runtii ninka la yihahdo Alvaro Carreras baa ku jira runtii, Alexander Arnold baa ku jira runtii ragga habeenka safashadooda helay. Laakiin weli waxaan isbedelin oo halkeeda taagan buuqa ku aadan Rodrigo oo caawan haddana kursiga keedka kusoo bilowda runtii. Waana lix ciyaar isku xigta ninkan uu safkood kusoo bilaabanayn. Marka ninkan inkastoo Alonso todobaadkan uu leeyahay runtii haddii la qaada waayo ama uu bixi waayo waan isticmaali doona uu leeyahay runtii, haddana haddii City ninka arrinka Savinho ay dhamayso, ninkan inay qaadanayaan baa la arkaya. Walow lacagtiisa 100 milyan tahay, City waa ku tashanaysaa. Goor loo sheegay waxaa la yidhi 100 ka yar isku imaanaa la yidhi meesha tan. Marka lix ciyaar isku xigtay Rodrigo inuu kaad kusoo bilaabanayo, nin laga nacay Madrid weeyaan runtii. Oo marka habeenka Madrid guul bay ku furatay oo Kylian shabaqa sidaa ayuu ku furtay. Markaasu waa inta war ninkii caawa Isaaq ahabaa soo hadlay runtii. Waxa weeyaan caawa waa la yaaban yahay. Waxa weeyaan suuqu waa gabagabo, 10 maalmood, 31 maalmood bisha ku dhamaanaysaa. 1 December suuqu xirmayaa. Marka ninkan 12 maalmood bis buu haystaa ya. Marka wuxuu isleeyahay haddaad kici weyso waa ku dhamaatay. Caawa qaab uu ku hadlo raadinaya, barnaamij uu ku hadlo. So waxaa jirta xaflad abaalmarinada xidigaha kooxda sanadka Ingiriiska la bixinayay, Mo Salah historic uu ku dhigay, ciyaaryahanada isaga ku jira la doortay, isagoo inkastoo xafladu tagin, laakiin meesha buu usoo maray, fariintiisana ku gudbiyey oo ah in isaga Newcastle aynu isku soo laabanayn. Waan baxaya. Waa markii ugu horeysa ninkan afkiisa laga hayo anigu waan tegayaa, anigu kooxdan ma rabo, ma joogayo, ma isku soo laabanayno oo cad. Waa markii ugu horeysa afkiisa laga hayo ya, isagoo usoo maraya caawa xafladii uu tegi waayo oo macnaha uu kusoo galay runtii. Caawa xafladda ma joog, macnaha maanu aadi karin buuri, sabab ku aadan wixii muddooyinka ugu dambeeyey yacni soo jiray. Muddo ayaan aamusnaa wuri, caawa waxay ahayd inaan hadlo wuri. Hadalkiisa maxaa kamid ah mataqaanaa? Inuu leeyahay yaa marba haddii kalsoonidii ay luntay, yaa xiriirkaas marna ma socon karo, marna ma socon karo. Wuxuu leeyahay marba haddii yacni ballamihii dhexdeyna yaallay ay baaba-een, kalsoonidii dhexdeyna taalay aniga Newcastle ay burbureen, ee xiriirkaa ma socon karo oo cad buu bartiis Instagram kusoo qoray. Maxaa la isku daalina wuri? Anagii Newcastle ma wada socon karno, waxaan ku wada joogno ma lahan. Waliba wuxuu inta hadalkiisa ku daran kama taqaanaa yaa waxaa la taagan yahay wuri yaa xilligii isbedelka, anigana isbedelkaa ii fiican, iyagana isbedelka u fiican, inaan kala danaysano wax nooga fiican ma jirto leeyahay. Macnaha Isak waxaa la sheegay Newcastle wax option ma siin, ama lacag ii kordhiya ama jawaan lacag ii keena ama saan ii yeela, hal hadal bis, waan tegayaa. Marka waa 12 maalmood oo soo socota oo suuqa big news uu ka imaan doono runtii ku aadan Alexander Isak. Liverpool waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyey in ay diyaarisay yacni weerarka ama dagaalka ay kula wareegayaan ninkan iyo ninka la yihahdo Guehi. Waxay diyaarisay British record. Isbuuca dambe waxay rabaan ninkan arkiisa gabagabeeyaan ya. Waxayna aaminsan tahay Liverpool ninkan inuu tagayo, ugu dambeyntii uu soo baxayo.
Warkan weliba hadda oo meesha ku hadda idin aqrinayo wuxuu soo baxay ka hor intuusan hadda Isaaq hadlin. Liverpool marka isbuuca dambe British record 130 milyan bay dirayaan oo ay rabaan ninka ay kula wareegaan. Xataa Liverpool waxay ka shaqeynaysaa 35-ka milyan ee Guehi. Waxa weeyaan Liverpool waxay caawa approve garaysay oo ay ansixisay yaa la wareegidda Isak iyo Guehi, 165 milyan heshiis labadooda ahba. Warkaas waa cad yahay allo maanka caawa warkiis u weynaa suuqu ayaa soo qarxay, bum buu taagaya runtii warkaas caawo. Wakaa Isaaq caawa lagu dara xataa kooxda sanadka, asaga iyo Maxamed Saalax iyo Wood baa weerarka hogaaminaya, Gravenberch, Rice iyo Mac Allister dhexda, Kerkez, Balfiri oo Liverpool jooga, Gabriel iyo Van Dijk iyo Saliba iyo ninka la yihahdo Matz Sels ayaa kooxda sanadku noqday. Saud Fernandes baan arkay Van Dijk inuu yahay daafaca ugu fiican Premier League, 100% buu ku leeyahay runtii. Marka Maxamed Saalax ayaa caawa rikoor dhigay, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka Premier League ee PFA Player of the Year in ka badan cid kasta taariikhda. Waa ninka kaliya saddex jeer ku guuleystay, ka badan Bale, De Bruyne, Ronaldo, Henry, Shearer iyo Hughes. Marka ninkan nin weyn weeyaan. War ninkan markaan idin dhihi jiray, war ninkan Afrikaanka ugu halista badnaan ku yiri ee Premier League soo markaan idin leeyahay been baad moodeysaan. Bruno waa statistics, ninkan statistics hadlaya. Cristiano marka laba mar wax dhacay wuxuu ku leeyahay mataqaanaa rikoorkii hadlaya uu ku leeyahay runtii kanun rikoorkiisa hadlaya ya. Marka Morgan Rogers baana la siiyay daa'irka ugu fiican sanadka. Marka caawa Isaaq xafladda ma tegin, laakiin wuxuu ugu faa'iideystay inaanu xaflad tegi karin arrinta darteed baryahan jirtay buuqa. Wuxuu yidhi: "Anigu Newcastle waxaan ku wargelinayaa wuri arrinteen waa isku dhamaatay, wax dhex kalsooni iyo xiriir nama dhexyaal, walaalayaalow nagu kala wada, option dhan ma yaalo oo aan ahayn aan bixitaan ahayn." Liverpoolna waa la sheegay caawa asaga iyo Guehiba inay isku diyaarinayaan qaadashadoodo, warkaas ayaa jiro. Taas waa taa. Waxa weeyaan muddooyinkii ugu dambeeyey Man City haddii ay dhaawac ka badbaadaalri sanadkan shock bay ka dhigi kartaa cayaaraha Premier League. Falanqeeyaasha qaar waxay qabaan war Man City toddobaadka waxay dhigtay yaa Man City waa underdog. Falanqeeyaal kalena sida Neville oo kale mid ah ayay qabaan, waxay leeyihin war Manchester City hal iska fiiriyo, haddaanu dhaawac galin oo waxooda isku helaan waa wax kale bay ayuu leeyahay runtii. Midda kale Jamie Carragher ayaa isna cabaadaya, wuxuu taagan yahay toddobaadkan waxaa Manchester City ku arkay way cabsigeliyeen buuri. Caawiyaha Man City Lijnders oo Klopp la soo shaqayn jiray wuxuu yidhi banoonigeen intuu koobiyeeyo Man City geeyo yiri, macnaha banoonigii Liverpool yaalay ee ku dhisnaa counter attack ayaan toddobaadkan ku arkay yiri Manchester City. Waana kan balfiiri mar uu markii cayaaryahanka la yihahdo Reijnders uu gool ku dhaliyey kubaddii counter attack ahayd ee isagu gool ku dhalinaya runtii. Waxaa la arkaya Pep Guardiola oo la dabaaldegaya caawiyiisa cusub ee Klopp muddo dheer lasoo shaqayn jiray, muddo 10 sana lasoo shaqayn jiray, lasoo dabaaldegaya la arkay macnaha, oo Pep Guardiola kaga mahad celinaya kubaddan ku dhisan counter attack. City kubad waxay dheli jirtay dhag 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 goosh lagu tagayo, laakiin iminku wuxuu ku leeyahay Jamie Carragher maya, tan kubaddeeni Liverpool wayaan buuri oo yuu ninka halkaas geeyey. Marka kubaddu gacanta ku dhigaanba kubad counter attack bay sameynayaan. Marka Pep Guardiola hore wuxuu u yiri mataqaanaa kubadda cagtu waxa weeyaan marba waa isbed waxba marba si isku sii bedeshaa wuri ya, kubadda cagtu waxay isku sii bedelaysaa wuri, weerar dhaqsi leh, possession control oo ciyaarta yar bay isku bedelaysaa wuri. Macnaha Jamie Carragher uu qabaa in Man City hadday ku ciyaarayso style kooxda Liverpool oo kalena ku ciyaarayso oo ah kubad ku dhisan weerar celin degdeg ah iyo isku dhidhiibid dhagdhagdhag. Hadda Liverpool kubad ciyaarta daawanayso kubadda maantana wala wala la siina ma ahan, Maxamed difaaca qabana dhag uu siinaa dhag weerarka uu jooga gooshay joogtaa. Saas oo kale ayaa Liverpool arkay, ayaa lagu arkay Man City oo Manchester City hadda ay u ciyaarayso sidii waqtigii Liverpool ee Jurgen Klopp oo kale. Marka taasna waa taa kolley wax weeyaan, inkastoo falanqeeyaashu Neville iyo Jamie Carragher Sacuudi isku raaceen. Neville wuxuu qabaa still Gyökeres inuu ka caawin karo Arsenal horyaalka inay ku guuleysan karaan ugu dambeyntii, walow dadka qaar ay leeyihiin kanu inuu xataa kulmadeen boos laga sii wayan ka baqaya wule sida Jamie Carragher oo laga doorbido Kai Havertz oo kale. Wuxuu hataa qabaa Jamie Carragher uu ku qoslay Neville inuu yiri Manchester United macalinkeeda Amorim macalinka seasonka ugu fiican noqon karaan arkaya. Walow Neville uu sheegay Man United top 4 xataa heli karto, Chelsea iyana ay mataqaanaa booska Champions League ay heli karaan uu qabo Jamie Carragher. Marka waxa weeyaan taas wataa, laakiin ogaada habeenka waxa weeyaan Garnacho baan arkay runtii saacad ugu dambe iska diiday Munchen, Chelsea kale ayuu rabaa. Waliba saacad waxaa la arkay ama lasoo warinayay war series oo ah in labada kooxood Chelsea iyo Manchester ay bilaabeen wadalada Garnacho, kaas oo ugu dhamaatay ninka Manchester dadka xataa taageerayaashu sawirkiisu qalin bay marinayeen. Echeverri maalinta maanta Arbacadu tijaabada caafimaad u maraya kooxda Leverkusen, waa amaah aan xataa iibsan karin ciyaaryahanka, xataa Akanji waa laga doondoonaya. Cristiano maanta watuu gaaray finalka, wuxuu u socdaa inuu ku guuleysto koobkiisii ugu horeeyey ee Sacuudiga super final, Super Cupka final buu ka joogaa.
Oo Sabtida ayaa la ciyaaraya. Waxaa iska hor imaanayay Benzema iyo Cristiano Ronaldo. Saa ugu dambe Benzema wuxuu lahaa ninkii badeerar ku harayay labadeenna. Labadu waa laba nin oo dhaliya isku dar 1433 gool waayahooda, 69 koobna ku guuleystay. Marka la isku daro koobka ku guuleysteen, waa laba legend oo Ballon d'Or haysta. Cristiano kooxda inuu dhistay waa kabal fiir, waxaan xirfadiyaawiga meesha buuxa. Cristiano xataa Kingsley Coman xataa meesha waa keenay, Joao Felix, Mane, Brozovic, ya xataa Martinezkii Barcelona difaac ugu ciyaarayay. Marka meesha ninku waa dhistay. Marka kale waxa weeyaan Messi, Ronaldo 2025 baa weli lagu jiraa, weli way wacdareen. Ronaldo maanta goolaha la kortagay ayuu Joao Felix siiyey, ugu cimaamad, wuxuu leeyahay war iskaga qaad shuushka. Cristiano oo goolow qaba oo diinigiis gool ku shaqeeyo oo dadku dhihi jireen waa xaasid dhihi jireen, yaa asaa wax iskula jecel dhihi jireen, Felix maanta siiyey goolka, sababtoo ah Felix isagoo ku laaban rabo Portugal asaa yiri war kaalintii mow goolkan shuushka ugu qaadayay. Marka labadoodu Messi waa ka goolasha u dhalinaya, Ronaldo waa ka goolasha xiriirka u dhalinaya, wacdareynaya. Labadoodu 2025 da-dan ay jiraan maanta still isku dar suuq waxay ka joogaan 30 milyan. Balka war odayaasha horta Messi waa ninka weligiis baan lacag lagu gadan taariikhda kubadda cagta, koox walba ugu ku beerayay. Cristiano dhowr mar ayuu lacago badan jibiyey rikoorka lacagaha, marna Madrid iyo markuu Juventus ku beerayay isagoo xataa duq ah oo lacag badan lagu gatay. Laakiin Messi 18 milyan suuq iminka jooga iyo Ronaldo 10 milyan suuq ka jooga, iminka labada waxay ku fadhiyaan 30 milyan marka laysu geeyo. Waxaanay ku beegneed 2 sano ka hor saacad ugu dambeeyay markii Messi uu ku guuleystay koobkiisii 44aad waayihiisa uu noqday taariikhda ninka banooniga ama kamaldaariga ugu koobka badan. Ma ogtahay Messi weeyaane banooniga ninka ugu koob qaadida badan waa Lionel Messi. Saacad waxaan arkay Suarez wuxuu yidhi yaa aniga iyo Messi hal mar aan isla fariisanaan rabnaa, walba waxay ku xiran yihiin buu heshiis cusboonaysiinteena. Macnaha wuxuu ku khasban yahay Beckham hadduusan heshiis ku cusboonaysiin Suarez in Messi la fariisanayaan. Saacad waxaa la arkaya xataa Messi in lahay Buenos Aires, caasimadda waddanka Argentina, markii ugu dambeysay inuu ku ciyaara laga yaabaa ciyaaraha hadda soo socda. Kadib dib baan ugu ciyaari doono ila Messi World Cup kadib waa retire garoobaya, ciyaaro badan uma nasiib uma yeelan doona hadda inta koob adduun kadibna in yacni koob adduun wixii ka horeeya inuu halkaa ku ciyaaro hal mar unbaa jiri doontaa le runtii. Marka dadka Argentina markii ugu dambeeyay ku arkayaan isagoo halkaa ku ciyaaraya. Marka Suarez Sacuud wuxuu lahaa yaa waxaan idiin sheegayaa yaa inaan jeclaan lahaa in aniga iyo Messi aan hal mar isla wada fariisano. Waqtiyo badan baan waxaan ka hadlaynay inaan si wada jir u wada fariisano. Wayna dhici doontaa wuri, micnaha way dhici doontaa, balse waxay ku xiran tahay wuri heshiis cusboonaysiinteeda iyo tiisa. Yaa mid kastoo anaga naga mid ahna wuxuu gaari doonaa go-aanka ugu saxsan, waqtiga saxsan ayuu gaarayaa wuri micnaha. Marka waxay rabaan labadan nin in hal waqti isla fiirin, saaxiibtinimadu meeshii gaarto bal fiiri, xataa waxay rabaan hal marna isla fariistaan. Marka Suarez ma doonayo Messi inuu kaga tago Maraykan, isaga keligiis uu foul ku dayo. Messina ma doonayo Suarez inuu kaga tago, hal mar isla fariisanaynayo. Saaxiibtinimadu meesha bay gaartayo. Waaraya Douglas Luiz baa kusoo laabanaya Ingiriiska, Nottingham Forest baa qaadanaysa. Waya layskama celi karo kuwa kahay. Douglas Juventus buu ku weeraray mogtahay. War waa kaa saaxiib yaal, cayaarihii baan intaa kusoo gowgeynayna runtii. Wuxuu kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.